Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu dhex jibaaxaynaa bishii khayrka badnayd ee bishii Ramadaan. Waa bil aada iyo aada u khayr badan. Qofka muwafaqa ah ee la waafajiyeyna waa qofka khayrkeeda ka faa'iidaysta. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna wax yar ka tilmaami doonaa bal bishan iyo siduu Islaamku u dhiirigeliyey waxbixinta iyo inay waxbixintu tahay waxyaabaha lagaga faa'iidaysanayo bishan, innagoo wax yar ka tilmaami doona bal qofka waxbixiya fadliga iyo ajarka dheeraadka uu helayo, sidoo kalena midhaha uu ka faa'iidayo, innagoo tilmaami doona insha Allahu tacaala. Ilaahay baa, walaalayaal, dhiirigeliyey waxbixinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara waxa uu ku tilmaamayaa, uu leeyahay: dadka iimaanka laga helayo waxbixiya intaanay iman maalin aydan waxna bixin karayn, wax aydan kala iibsan karayn, saaxiibtinimona aanay jirin, cid isku ergeynaysaana aanay jirin, ilaa cidduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idmay mooyaane. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa, uu leeyahay: waxbixiya, waxbixintu idinkay nafihiinna khayr u tahay. Walaalayaal, qofka wax la baxa ee sadaqada la baxa, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala uu amaahsaday, Ilaahay agtiisa ayuu dhigtay, Ilaahay yaboohdiisii baanu ka aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, yaa Ilaahay amaahsanaya amaah wanaagsan oo Ilaahay u labalaabaa oo uu kobciyaa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fii suurati Albaqara: aladiina yunfiquuna amwaalahum biاlleyli wannahaari sira wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa xoolahooda wax ka bixinaya habeenkii iyo maalintii, si qarsoon iyo si muuqata, waxay ajarkooda ku leeyihiin Ilaahay agtiisa. Cabsina dushooda ma ahaanin, mana murugoonayaano, waxay ka yimaadeen ka murugoon maayaan. Walaalayaal, waxaa taana hormood inoogu ahaa rasuulunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, alqudwa ayaa rasuulku inoogu ahaa hormood hawshaasi. Ibnu Cabaas waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay: rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam dadka ka ugu deeqsisan, gaar ahaan markay bishani timaado. Kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Ramadaan markay timaado rasuulku waa uu ka sii deeqsisanaa mararka kale, gaar ahaan markuu Jibriil uu la kulmo. Xataa Ibnu Cabaas uu ku sifeeye, uu yidhi: kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Rasuulku waxa uga deeqsiisanaa khayrka oo uga dheerayn jiray dabaysha la soo diray. Xadiidkana waxaa warinaya Imaamu Albukhaari. Walaalayaal, qofka wax la baxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u ballan qaaday tijaaratan lan tabuur, baayac mushtar aan marnaba khasaarayn oo aanu ku guul daraysanaynin. Maalku waa nicmo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bixiya, bal maalka xaqiiqiga ah ee dhabta ah waad ka aakhiro aada u sii qadimatid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida asxaabtiisuu su'aal weydiiyey. Waxa uu ku yidhi: ayukum maalu waarihihi axabba ilayhi min maalih? Kiineebaa xoolaha qofka dhaxlihiisa ah ee dhaxlayaa uuga khayr badan yahay amba uu ka jecel yahay xoolihiisa? Macnaha xoolahaaga iyo xoolaha qofka kaa dhexlaya keebaad jeceshahay? Waxay yidhi: yaa Rasuula Allah, mid naga midii ma jiro ilaa xoolihiisu wax walba ka jecel yahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xoolihiisu waa wuxuu sii hormarsado, xoolaha qofka dhaxlayaana waa wuxuu dibdhigto ee adduunka uu ku dibdhigo. Xadiidkana Bukhaari ayaa warinaya. Walaalayaal, qofka wax la baxa naftiisuu usii hormariyey. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad idinku bixisaan oo aada horumarisaan nafihiina, Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Qofka wax la baxa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala akoonkiisa ayuu sii dhiganaya.
Bal waxay sadaqadaasi u noqonaysaa daliil iyo caddayn qofkaa caddaynaysa iimaankiisu inuu dhab ka yahay, siduu rasuulku tilmaamay xadiidku Muslim warinayo: waasadaqatu burhaan. Sadaqadu waa burhaan iyo daliil caddaynaysa qofkaasi inuu iimaankiisu ka dhab yahay. Sadaqadu, walaalayaal, waxa ay rafacdaa amba waxa ay kor qaadaa amba qofka waxa ay ka xijaabtaa balaayooyinka, xanuunada, busaaradda. Bal salafku ridwaanullaahi calayhim, markuu qofku dhibi ay ku timaado, adduunkii uu ku cidhiidhiyoobo, marka uu culays dareemo, waxay fari jireen inuu sadaqo la baxo. Sadaqada wax kala fududaysa, iyada ayaa sadaqadu ajar badan iyo fududayn badan keenaysa, wax la bax ayay odhan jireen. Rasuulkana waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam xadiid uu macnihiisu saxiix yahay, mabnihiisuna uu daciif yahay: daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka xanuunsanaya sadaqa ku daweeya ayaa rasuulka laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay inuu dunuubtu ay kulayl tahay, holac ay tahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sadaqadu waxay bakhtiisaa qofka dunuubtiisa ayay bakhtiisaa, sida dabkuba biyuhuba dabka ay u bakhtiyaan. Xadiidkuna waa saxiix. Sadaqada, walaalayaal, haddii aad wax la baxdid, waxaa hubaal ah inuu Ilaahay khalaf khayr qaba inuu Ilaahay kuu gadaal marinaayo, bedel khayr qaba inuu Ilaahay ku siinaayo. Ilaahayna ballanka kama baxo, Ilaahay baa ballan qaaday: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Waxaad la baxdaan haba yaraade buu Ilaahay leeyahay, Ilaahay baa bedel khayr qaba idin siinaya oo idin gadaal marinaya. Mar kale xadiisulqudsi Ilaahay waxa uu ku tilmaamaya, uu leeyahay: anfiq ya bna Aadam anfiq calayka, unfiq calayka. Ibna Aadamow, wax bixi, aniguna waxbaan ku siin, oo adduunkana cataa iyo wanaag iyo hanti baan ku siin, aakhirana ajar badan ayaan ku siin doonaa ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga. Mar kale waxa uu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam qofka wax la baxa inay malaa'igtu ay u ducaynayso. Maalin kastuu waa baryana laba malag ayaa soo dega. Midi wuxuu leeyahay: allaahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahayo qofka wax la baxa waxaad siisaa khalaf iyo gadaalmaris wanaagsan iyo bedel khayr qaba Ilaahayow sii. Qofka maalkiisa waajibka iyo wixii lagu lahaana ka gaabiye, mumsik noqdana, Ilaahayow talaf iyo hantida ka baabi, halaagnaba u yidhaahda waa u habaaraa. Midina qofkii wax bixinayo u duceeya, midina qofkii hantidiisa la bakhaylay ayuu habaaraa. Sadaqadu waxaa hubaal ah, siduu rasuulku inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, inaanay hantida waxba ka nusqaaminaynin. Maa naqasat sadaqatun min maalin buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Sadaqo haba yaraatee hantida waxba kama nusqaamiso, bal ee way barakaysaa oo way badhaadhisaa. Walaalayaal, haddaynu ogaanay sadaqadu fadligaa iyo dheeraadkaa ay leedahay, ma aladii nastafiid? Ibni aadamkum daa'iman waxa uu ku xisaabtamaa oo idhaahda: maxaan ka faa'iidaya, maxaa faa'iide iigu jirta? Bal adiladan in yar ila eega. Waxaa faa'iide ku jirta, qofku janna ayuu ku helayaa sadaqada. Ilaahay baa ballan qaaday: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waاldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu leeyahay: u baratama, u kala dheereeya Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo janno balladhkeedu uu leegyahay samooyinka iyo arlada oo laysku daray. Waxaa loo diyaariyey kuwa muttaqiinta ah, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wax u bixinaya markay xaaladda hodantinimada ku jiraan iyo markay xaaladda dhibaatada ku jiraan, labadaba kuwa bixinaya jannaan u ballan qaadee jannada u kala baratama ba Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam inay jannada ku yaallo Albaab la yidhaahdo albaabka sadaqada, loogana yeedhi doona kuwa sadaqada bixiya. Qofka sadaqada la baxa Ilaahay baa naarta ka badbaadinaya. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Waryaadhaheen, naarta iska xigsiiya, walow jeex timirna ha ahaadee, naarta iska xigsiiya. Xadiidkuna waa xadiis saxiixayn oo muttafaqun calayha. Mar kale rasuulku dumarkii ayuu la dardaarmay maalin maalmaha ka mida. Wuxuu yidhi: duul yahow dumar, sadaqada la baxa oo badiya sadaqada, waayo waxaan idin arkaa inaad dadka ugu badane naarta gelaya idinka tihiine, sadaqa iska xigsiiyo, sadaqa la baxa. Walaalayaal, waxaynu afraadaynu ka faa'iidaynaa sadaqadu waynu hadhsanaynaa maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamahee cadceeddu aada u soo dhowaanayso, ee cadceeddu aad markay u soo dhowaato dadku ay wada dhididayaan, ee aynu u baahi badan nahay, ee aynu dareemayno culayskaas ee maalintaa aadka u adag ah, dadka sadaqaadka la baxaa iyagu sadaqadoodii bay hadhsanayaan, hadhkaasayna gelayaan, siduu rasuulku inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Qofku maalinta qiyaamaha qofka la baxa timir in leeg buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam oo xalaal ah. Ilaahayna wax xalaal ah mooye wax kale ma aqbalo. Ilaahay gacantiisa midig buu ku aqbalaa. Qofkuna wuxuu harsanayaa buu xadiidka tilmaamaya, kullu mri'in fii dilli sadaqatihi. Xadiidkaasaa tilmaamaya qof walba wuxuu harsanayaa sadaqadiisa ilaa maalinta qiyaamaha dadka la kala xukumaayo. Toddobadii Ilaahay harhkiisa hadhsanayey ee carshuraxmaan hadhsanayay waxaa ku jiray warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluh maa anfaqat yamiinuh. Waxaa ku jiray qof intuu sadaqa la bixiyey, sadaqadii siraystay oo qariyey ilaa ay gacantiisa bidix waxay midigtiisu bixisay aanay garanayn. Qofkaasi wuxuu ka mid yahay toddobada Ilaahay carshigiisa hadhsanaya. Walaalayaal, sadaqada qofka la baxa Ilaahay ajarkiisu u kobciyaa, waa u barbaariyaa, waa uu u labanlaabaa. Sidaynu xadiiskii in yar aynu ka tilmaannay, qofka jeex in leego timira bixiya oo xalaal ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala midigtiisuu ku aqbalaa, waa uu u barbaariyaa siduu midkiin u barbaarinayu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam faraskiisa yar ilaa buur in leeg ay noqoto. Waxaa laga faa'iidaa sadaqada inaad duco aad ku heshid oo laguu duceeyo, oo intaa ay sadaqadaasi socoto jacayl ummaddu Ilaahay uu kuu geliyo oo ay kuu duceeyaan. Salafku ridwaanullaahi calayhim waa ay dardaarmi jireen. Xasan Al-Basri ayaa ninbaa u yimid, markaasuu yidhi: Xasanow, Sheekh Xasanow, in badan anugu waxaan ka baqaa mowdka iyo geerida. Markaasuu wuxuu yidhi: daaka annaka akharta maalak, taasi waxay ku dhacday hantidaadii baad haysato dib u dhigtay. Haddii aad qadiman lahayd waad ku farxi lahayd oo waxba iga sii horeeya ayaad odhan lahayd. Walaalayaal, waxaynu ku soo ururinaynaa kelmaddeennan iyo khudbaddeennan maanta dhowr qiso ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa ka mid ah qisadii Talxa ibnu Cubaydillaah radia allahu canhu. Waxa uu lahaa beer, beeraha u weyn ka mida oo Bayruuxaa la oran jiray. Beertaasi masaajidka nebiga ayay ka soo horjeeday, nebiguna waa uu geli jiray oo biyaheeda macaan ayaa uu ka soo cabbi jiray. Kadibna aayaddan baa soo degtay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Samaha iyo wanaagga gaari maysaan ilaa aad wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxa uu yimid rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay sidaasuu qur'aankiisa ku leeyahay, aniguna hantidayda waxaan u jecelahay beertaa Bayruxaa, Ilaahay dartii baan ula baxay, samaheedana waan rajaynayaa, kaydkeedana Ilaahay agtiisaan ka rajaynayaa. Ilaahay halkuu ku tuso ee aad jeceshahay, rasuul Allow, dhig. Markaasuu rasuulku farxay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi: bakin bakin, dalika maalun raabix, wallaahi waa hanti ribixday oo macaashtay buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, mar kale waxaa ka mid ahaa nimankii Reer Bani Najaar, masaajidka rasuulka markii la dhisayay sala allahu calayhi wasalam, gidaarkiisu wuxuu ku qabsanaa oo dhulkiisu uu ku yaalay wuxuu ahaa xaa'id iyo dayr buu ahaa reer Bani Najaar. Rasuulku wuxuu doonay sala allahu calayhi wasalam inuu ka iibsado. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad iga iibisaan. Waxay yidhaheen, wallaahi yaa rasuul Allah, hamankeeda iyo mushqaayadeeda Ilaahay agtiisun baan dhiganaynaa, kaa iibin mayne, Ilaahay dartii baan ula baxnay ee rasuul Allah masaajidka ka dhis. Ilaa maalinkaa qiyaamu saaca masaajidku waa uu jira, masjid nabiy. Bal ajar intee leeg ayay helayaan walaalayaal. Waxaa ka mid ah qisadii saaxibu alxadiiqa ee xadiidka uu Muslim uu warinayo. Ninbaa maalin maalmaha ka mida isagoo meel bannaan maraya ayaa waxa uu ku soo baxay dhawaq buu maqlay cod leh, isqi xadiiqata fulaan, beerta hebel waraabi. Kadibna codkiibuu sii raacay, daruurtiibuu eegay, waa daruur lala hadlaayo. Kadibna weeshiibuu sii socday, wuxuu arkay meel beer ah iyadoo ku shubmaysa. Beertiibuu u tegey, wuxuu arkay nin keligii beertiisa uu roobkii uu helay iyo daruurtii. Kadibna isagoo ku duduwaaya beertii ayuu soo maray. Markaasuu, yaa Cabdallah, magacaagu waa kuma? Kadibna codkii uu maqlayo magacii la sheegayey ayuu arkay. Markaasuu yidhi, laakiin yaa Cabdallah, maxaad ii weydiinaysaa magacayga? Wuxuu uga sheekeeyey wuxuu maqlay. Markaasuu yidhi, anigu xoolahayga markay beertani soo go'do saddex baan u qaybiyaa, qayb waan sadaqaystaa, qaybna beertaan ku celiyaa, qaybna awlaadayda iyo ciyaalkayga ayaan wax u siiyaa. Waxaynu ku soo ururinaynaa walaalayaal qisadan oo iyaduna la yaab leh, waa qisatu Abi Daxdaax. Nawawi raximah llahu tacaala markuu soo warinaya xadiidka uu sharaxayo ku soo qaatay, kam min cidqin mucallaqin fi ljannati liabi Daxdaax. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la joogay nin yatiim ah oo agoon ah iyo nin Abaalubaaba la odhan jiray. Kadibna waxay isku qabsadeen hal geed oo timir ah oo dayrkiisa uu ka soo galay. Kadibna rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu Abulubaabe ku yidhi, yaa Abaalubaaba, miskiinkan iyo agoonkan sii geedkaa, adiguna geed jannada ku yaallaan leedahe uga tanaasul. Kadibna waa uu diiday. Arrinkiibuu aad waxa u maqlay Abadaxdaax. Markaasuu wuxuu yidhi, oo rasuul Allow sala allahu calayhi wasalam, oo ma waxaan ku helayaa haddii aan geedkaa aan iibsado amba aan geedkaa aad agoonkaa siiyo, ma geed jannada ayaan ku helayaa? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nacam, waad ku helaysaa. Markaasuu rasuulku yidhi, markaasuu Abudaxdaa wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo, beertaydii ayaan beer weyn u lahaa ayuu wuxuu kaga iibsaday Abaalubaaba, geedkii ayuu kaga iibsaday, kadibna agoonkii ayuu siiyey. Dabadeedna markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu maqlay ay uu rasuulkiibaa ku farxay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, kam cidqin mucallaqin fi ljannati liabi Daxdaax. Alla badanaa geed timir ah oo midho leh oo jannada ugu dhex yaalla Abudaxdaax. Sidaasuu asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ay u fahmeen. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahanya marxaladan adag aynu ku jirno in aynu wax la baxno. Sadaqadu hantida waa isii barakaysaa. Xaggeynu kula baxaynaa? Cid kastoo u baahan baynu wax siinaynaa. Dad badan baa maanta tabaalaysan oo aan waxba haysan. Waxaa ka mid ah sadaqaadka jaariga, sida sadaqada masaajidka iyo meelaha khayrka, oo iyadu weligeed intaa ay jirto kuu sii soconaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu rajaynaynaa inuu inaga dhigo kuwa sadaqadooda hadhsada maalinta aanu hadh kala jirin ilaa hadhka Ilaahay mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu hantida inoo barakeeyo, awlaadda inoo barakeeyo, balooyinka Ilaahay inaga xijaabo. Uma saluu وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والغلاء يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاة.